Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wacyigelinta, maxay ahayd, ku saabsanaa xanuunka COVID-19 ee bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee ummaddan ku wacyigelinayno. Waxaan maanta ka hadlaynaa, maxay ahayd, dadka marka guryahooga joogaan, layidhi guryaha fadhiya, xaaladda ay ku sugan yihiin, maxaa la soo darsanaan karaya, maxaa dhibaato ku iman karaysa. Waa run, qofka guryaha sabab badan buu fadhiyi karayaa. Mid waa mid dowladdu ay ku qasabto, ay tiri socodsocodka yareeyo, guryaha fadhiya. Mid waxay noqonaysaa qofkii oo xanuun iska dareemay oo isgelinaya isolation oo dadkii kasoo dhexbaxo oo isilaalinaya. Mid kale waxay noqon karaysaa qofkii oo quarantine isgelinaya oo qof kale intuu xanuunsanayay uu la soo joogay oo layidhi qofkii aa la soo joogtay xanuunsaday oo aanu garanaya xanuunkan kusoo baxayeen kale, oo markaa gurigiisi jeclaaday inuu iska fadhiisto. Saddexdaas sababood qofka guriga u fadhiyi karaa. Gurigii fadhiye, sideebuu qofku guriga usii fadhiyi karaa? Waa run, qofka biniaadamku marka la yidhahdo guri fadhi, dee waa sidii uu dareemayo jeel oo kale, xabsi uu ku jiro oo kale, way ku adkaanaysaa muddo dheer, 14 cisho iyo wax ka badan inuu guriga sii fadhiyi karo. Waa dadka marka la xirayba guryaha qaarkood baa laku xiraa, guryaha fadhiya la yidhahdaa. Gurigu waxa weeyaan xornimadii lakaama qaadin, ee adigaa laku badbaadinayaa, ummadaadaa badbaadinaysaa, bulshadaada, si aanan dhibaata aanay usoo gaarin, aana maxay ahayd ummadoo dhan aanay wala xanuunsan. Marka guriga fadhidid, waxyaaba badan aa qabsan karaysid baa jirto, aa ka faa'iidaysan karaysid. Kow waxaa ka mid ah, hadda marka hore hadda xanuunkan aqoon ma u leedahay? Aqoon ma u leedahay oo ma baratay wuxuu yahay? Newska ma akhrisatay? Ma gashay maxay online-ta, TV-yada ma ka akhrisatay xanuunkan wuxuu yahay, si uu u saameyn karo caafimaadkaaga, sida lagu hortegi karo, waxyaabaha qaadan karaysid, waxyaabahaas hadda xanuunkaaga aqoon u lahow wuxuu yahay. Marka aqoon u yeelatid, sidee baa imika u xoojin karaysaa caafimaadkaaga si xanuunkan iskaga xajin kartid amba hore uu kaaga bixi karo? Waxa weeyaan kow, marka hore waxa weeyaan cunto fiican adiga cuna, cunto isku dheeri tiran oo wax walba ka kooban, cuntadii cusleyd hadday noqoto hilib, wax protein leh, amba maxay ahayd kalluun amba bariis waxay cunaysid, iyo maxay ahayd wixii kale, maxay ahayd vegetable-ka oo maxay ahayd khusaar, waxyaabihii kale oo dhan, wixii vitamins leh, khudradoo kale noocay doonaysaa noqoto cuntid. Khudra markaas cunto isku dheeli tirtan marka cuntid, waxa weeyaan jirka wuxuu helayaa awood markaa xanuunku iskaga difaaci karo amba iskaga hortegi karo. Talabaad, jirka wuxuu u baahan yahay waxoogaa jimicsi yar, inuu dhiigu yaro kala socsocdo oo waxoogaa stress yar jirka yaro gelisid, si markaasi jirku difaac badan u samaysan karo. Gurigaaga waa ku samayn karaysaa jimicsi adigoo iska joogo, iskala bixinaya, oo maxay ahayd jimicsi gym yar samayn karaya, yaro guculeyn karaya lugaha iyo gacmaha kor u dhaqaajin karaya. Taasi waa caafimaad oo waxoogaa culays baa jirka yaro gelinaysaa, iska yaro dhididsiinaysaa, aad ba u fiican tahay. Ta kale waa is mashquulin karaysaa. Waxyaabo kale waxaa jira maxay ahayd isku mashquulin karaysid, laakiin mid baa inaga digaya oo Soomaalidu aad xanuunka ugu kala gudbiyeen. Waxa weeyaan qofkii marka la yidhi banaanka uma bixi karti, guryaha fadhiya, iyaga dhexdoodii baa isku wareegaya. Qof walba qofkii dariskiisa ayuu tegayaa, oranaya war hale turubkii amba baalkii dumnadii iska ciyaarna, amba maxay waxyaabo kale iskaga maaruuruna. De maxay kugu taalaa markaa? Ma sameynaysid maxay ahayd social distancing la ku yidhi samee, waayo qofka kale u tegaysa inuu xanuunka qabo ma garanaysid, iniga dhexdiina isku gudbinaya. Imika sararka dhaadheer Soomaalida sidee xanuunka iskugu gudbinayaan? Waa iyaga dhexdoodii mooyaan. Mid baa banaanka ka keenay, deedna dhexdoodii muu dhex meereysanaya, meel kale ma aadayo. Marka waxa u fiican qofku isaga iyo qoyska inta la nool gurigiisa intaasina ku ekaadaan. Qof kale waxbaan isku nahay ama waa hooyiyo maxay ma guri kale ka imaadeen, may, qof walba gurigiisa ku ekaado, taasaa ugu muhiimsan. Yaana bildinada hoosta loo dhaadhicin lasoo wada sheekaysan. Qofkii wax kusta wax kuu keenay albaabka kuu hordhigo, taas waa muhiim weeyaan. Marka waxyaabo badan waxaa jirta aad qabsan karaysid, waayo haddaa waxyaabaha badan aad qabsan karaysid ka faa'iidaysan weydid, waxaa dhici karaysa in isku yaro buuqdid, ay yaro fikirtid. Dhalinyar badan waxay sameeyaan, waxaa ku dhacda markay adkeysan kari waayaan, dee waa kuwa banaanka u boodana cararayaan, iyagoo xitaa xanuunsanaya xanuunka bixin. 14 beri fadhi baa la guri, gurigu kari waa baxsanaya. May, wax isku mashquuli, wax raadso, waxyaabo badan aad qabsan karaysid baa jirta, ka faa'iidaysan karaysid. Aqoon cilmi baa ka faa'iidaysan karaysaa. Waxyaabo marka hore waqti aa u weyday ayaa waqti u heli karaysaa oo online ta geli karaysaa oo waxyaabo ka qaadan karaysaa, hadday casharo noqoto, hadday casharo diiniya noqoto, wacyi hadday noqoto, telefonkana dadka kula xiriiri karaysaa, waxyaabo badan ayaa qabsan karaysaa. Wixii banaanka kasoo qabsanaysa o dhan telefon baa kusoo qabsan karaysaa, ku xiriirin karaysaa, oo bilashii aad bixin jirtay telefon baa ku wici kartaa, brojeeyo kale raadsan karaysaa. Waqti fursad waxa la kuu siiyeyba oo markii hore aana haysanayn oo waxyaabo badan aad ka faa'iidaysanaysid. Marka ala ka faa'iidaysto, yaana laisku mashquulin, yaana laisku fikirin iniga dhexdiina, yaana ka warwarin.
Bisha Ramadaan oo kalena waxa weeyaan waa fursad baa ku cibaadaysanaysid oo marka hore waqti badan aana helayn. Marka cibaadadan aada uga faa'iidaysta. Marka maskaxdeenu caafimaad bay u baahan tahay. Caafimaadka maskaxda aad bay muhiim uga tahay sida uga hortegay sida xanuunkan ama sida xanuunka iskaga xajin kari lahayd. Waayo maskaxdaadu haddii ay fikirayso aanay deganayn oo werwersan tahay oo intaa isku mashquulsan tahay, xanuunkii duu ka xoog weynaan karayaa, duu ka xoog weynaan karayaa. Marka maskaxdaad ka farxi oo waxyaabo ay jecesha ku mashquulay oo maxay ahayd oona dembi aan ahayn. Marka maskaxdaadu habi noqoto ee degnaasho ay muujiso, cunto fiican ay cuntid, marka xanuunkii waa iska xajin karaysaa.